Bismi illahi araxmaani iraxiim, alxamdu lilahi wsala allahu calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam, wabacd, faacuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaciduhum wayumaniihim wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruura, ulaa'ika ma'waahum jahannamu walaa yajiduuna canha maxiisa. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Ifamaay oo ka bilaabanaya aayadda 120 ee suurat Annisaa. Waxaynu dhexda uga soo jirnay shaydaankii iyo dadkii sidii uu ugu talaacubay, ugu ciyaaray, iyo waxyaabo kamida qaabka uu dadka u lumiyo. Wuxuu Rabbi leeyahay: yaciduhum, dadkaas shaydaanka raacay ee uu yidhi la atakhidanna min cibaadika nasiiban mafruuda, waxaan ka samaysanayaa dadki addoommadaadii qeyb ama guruub anigu ii go-aan oon gaar u lahay anigu maamusho. Kuwaasaa markaa weli bay ka dhigteen. Waman yattakhid shaytaana weliya min duuni illaah, isagay markaa arrinkoodii u dhiibteen oo maamulkoodii u dhiibeen. Muxuu ku samayn marka? Yaciduhum, wuu yabo, waxbuu u yaboohayaa, ballanqaad buu siinayaa. Wa yumaniihim, yidadiilu gelinayaa. Wamaa yaciduhum ashaytaanu, shaydaana dadka ooma yabooho, oma ballanqaado, ilaa guruuran, wax baatil ah mooyeen, wax sax ah uma uu ballanqaado. Waswaas iyo tasyiin sharkii la qurxiyey iyo waxaan macno lahayn mooyeen, wax xaqiiqala ma uu hayo. Ulaa'ika, kuwaas, kuwa noocaas eh u hoggaansamay shaytaan ee xisbu shaytaan noqday ee raacay khatawaata shaytaan, ma'waahum, meeshay u hoyan doonaan oo aytiinka u uhu, jahannamu, waa naarta jahanamaad. Walaa yajiduuna, mana heli doonaan, maxiisan, meelay uga cararaan, canhaa, naarta meelay uga cararaan, uga baxsadaan ma ay heli doonaan. Yani meel mafar iyo makhraj iyo mahrab iyo malja iyo mamduux midna ma helayaan. Meelay uga cararaan iyo meelay uga leexdaan iyo meelay kaga gabadaan midna ma helayaan, oo naar Alla xukumay meel looga baxsanaya, looga baxsan karayo ma jirto. Yaciduhum wa yumanihim. Waxa uu Rabbi Ilahi subxana wataala isaga addoommadiisa, jin iyo insi iyo malaa'ig iyo keyrkoodba, isaga abuurtay. Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa alatiifu alkhabiir. Isagaa yaqaana. Marka Allah markuu addoommadiisa qaar kamida ama abuurkiisa qaar kamida uu khabar kaaga sheego, waa khabarkii ugu dambeeyey ee saxda ahayn, marnaba khalad ka suuragelin. Muxuu Rabbi meesha ku yidhi? Shaydaanka dadkaas hoggaanka u dhiibtay waxbuu u yaboohaa, yididiilana wuu geliyaa, laakiin shaydaan sidiisaba yaboohidaas iyo yididilisaasi marnaba kama run sheego. Wamaa yaciduhum shaytaan ilaa guruura. Arrinkaas in arrin khatar ahoo arrintaa uu sheegayo oo sawirkeedii oo xaqiiqa oo aakhira ah baa Qur-aanku inoo sheegay, oo maalinta qiyaamo markii la qabsadoo la yidhaah: "Warda adaan shaydaan oo ku raacnay oo adaan yani xumaantaan sameynay noo qurxinayo, adiga laa bactha walaa naara walaa wax walbana lahaayed, waana kane." Markay usoo ay iyo wuxuu odhanhayaa, maqla: "Ina Allaha wacadakum wacda alxaq wa wacadtukum faakhlaftukum wamaa kaana liya calaykum min sultaanin ila an dacawtukum faistajabtum lii, falaa taluumuunii waluumuu anfusakum, maa ana bimusrikhikum wamaa antum bimusrikhiy, inii kafartu bima ashraktumuunii min qabl, ina aldaalimiina lahum cadaabun aliim." Wuxuu yidhi maqla, intuu u khudbeeyo kulligood wax alla wuxuu soo lumiyey oo dhan, kolkii inta la kala xukumo oo iyagii iyo naar, iyagii iyo isagiiba naar loo diro. Ilaah baa kolkuu yidhi qaar baan wadan buu Rabbi u ballan qaaday, waan iskiin raacin oo naar baa idin geenayaa, laamlaana jahannama minka wa miman tabicaka minhum ajmaciin. Markaasay isagii eedeynayaan, isagii baa eedii iska leexinaya. Wuxuu leeyahay marka: "Ina Allaha wacadakum wacda alxaq." Ilaah ballanqaad dhabuu idiin sheegay, haddii aad raacdaan xaqiisa meesha uu idin geynayo oo janno ah oo badbaado ah, yacni ballanqaad dhabuu idin siiyey Rabbi. Wa wacadtukum fa akhlaftukum, aniguna ballanqaad baan idiin sameeyey, waana idinku ballan furay.
Oo waa tan hade, yaciduhum wa yumanihim, ballanqaad buu u samaynayaa, wuu diila gelinayaa. Fa akhlaftukum buu lehay, waxaan idiin sheegaya waan ka baxay. Wamaa kaana lii calaykum min sultaanin, wax awood ah oon anigu idinku lahaana ma jirin, maan idinka awood baday, idinkuma qasbin, waan idiin sheegay, waa iska ka raacay. Ilaa an dacawtukum, waan idin yeedhay uun keli ah, fastajabtum lii, markaas iska ka yeesheen. Da wax idiin sheegay unbaad iska daba gasheen, anuma ciidan baan idin soo kaxaystay. Falaa taluumuuni, war waxba ani ha eedaynina, waluu anfusakum, naftiina uun idinku, idinkaa waxaan doortaye, hadaa kaana qaraarakum, idinkaa doortaye, ha eedaynina. Maa ana bimusrikhikum, anigu idinma caawin karo, wamaa antum bimusrikhiyi, idinkuna ima caawin kartaan. War maanta waxba idin isuma keentari karne, waxba eedayni idiin tari maysa. Qof waliba mas-uuliyadaada adigu taxamuloo, adaa qaatay qaraarkii aad ku naar gashay. Shaytaan meesha wuu ka garhelayaa, gaal iyo ciddii raacday wuu ka garhelayaa. Marka yaciduhumta waxaa laga wadaa ballanqaadkaa beenta ah ee adduunyada markay joogaan, ballanqaad been ah. Weliba hataa wuu kibriyaa, wuu afuufayaa, oo yani iyaga isla weyn, oo iyaga inay saxan yihiin isu arko, oo iyaga dadka kale mar walba caayo oo wax ka sheego, oo waa waxaa weeye waa naf, waxaa la yidhahaa nafkha shaytaan baa la yidhaha, oo iyaga u kibir badanba, way iswaalwaalayaan, yididiilu gelinaya, idinkaa dad ka sarreeya, waxaad doonaysaan, waxaad helaysaan, waad gaadhaysaan, kana tihin iyo waxbuu u sheegayaa, yididiilana uu gelinayaa. Laakiin Ilaah baa xukumay waxa uu sameeyey, oo wuxuu yidhi quruur. Quruurka maxaa la yidhahaa? Maa ra'ayta lahu daahiran tuxibuhu wa fiihi baatilun makruuh. Waxaa la yidhaha quruur waa kadis, wax laisku kadiyo, laisku khaldo, waa shay kuula muuqda, wax wanaagsan oo jeceshahay baa kaaga muuqda, laakiin waxaa ku qarsoon wax aad necabtaho makruuh ah, oo haddaad samayso waxaa qarsoon baa yaa adiga ku asiibaya. Waxaan ka muuqda ee xub ee aad jeceshahayna xaqiiqa ma aha. Marka waxbuu u sheeg sheegayaa, wixii bay markaa ay ka rumaysanayaan, waxaas xaqiiqa male. Maxaa ka dambeeya oo u dambeeya? Kolka ay raacaan waxyaabaha naftu jeceshahay daba socdaan, waxay u geynaysaa sida nabigu yidhi, naarta waxaa lagu hareereeyay waxay naftu jeceshahay, xufat naaru bishahawaat. Marka wixii uu u qurxiyey ee shahawaadka markay sameeyaan, dee naartii bay ku dambeynayaan. Waa quruur. Marka quruurkaas maxaynu nidhi? Waa shayga wax wanaagsan kuula muuqda, laakiin xaqiiqadiisu ay xumaanta tahay. Waa khadiica, waa baatil. Wamaa yaciduhum ilaa quruuran. Kuwaa marka waxaa la yidhi waa ahlu naar. Cidda shaydaan ka weli dhigatay waa yani kalimatin waaxida, qawlan waaxidan, waa ahlu naar. Meel ay kaga baxsadaan, cid u shafaaco qaadaysa, cid ka badbaadin karta, cid ay u sheegtaan, cid ka khafiifin karta ma jirto. Laa maxiisa canha, way gelayaan, kamana bixi karaan, kama leexan karaan, lagama fudaydinayo, kama dhimanayaan, kumana noolaanayaan. Waa Ilaah baan ka magan galay subxaana wa tacaala. Meesha tii baa Rabbi subxana wataala yaqiinteeda inoo sheegaya. Yaciduhum, shaydaankii kuwaa raacay wuu u yaboohayaa oo wuu u ballanqaadayaa waxyaaba ay iyagu jecel yihiin yuu u ballanqaadayaa, wucuud baatila. Wa yumaniihim, wuu yididiilo gelinayaa, amaani kaadiba, yani yididiilo beenbeena, si ay u daa'imaan oo ugu istimraaraan oo daacadiisa ay usii raacaan. Yaa mar walba waxay jecel yihiin buu u sheegay, wuu idiin soo socdaa, wuu ku khadcayaa, taas mar walba u sheegayaa. Wamaa yaciduhum shaytaan, uma yabooho ama uma ballanqaado ashaytaanu ilaa quruuran, baatil mooyeen. Baatil weeye quruurka, oo waa shay daahirkiisuna wax wanaagsan u muuqdo, xaqiiqadiisuna ay tahay shay xun. Marka yididiiladiisa iyo wacdigaas yaa labaduba been ah. Tii Rabbi oo xaqiiqo ah oo run abaa meesha taagtona ka lexdeen. Ulaa'ika, kuwaas shaydaanka raacay ee ka dabagalay shaydaanka ee ka weli dhigtay, maawaahum, hoygoodu, meeshay u hoyanayaan, gurigoodu ay aakhare ku leeyihiin, jahannamu, waa naarta jahannamaad. Walaa yajiduuna, mana helayaan, canhaa, naarta xaggeeda, maxiisan, meel ay oga cararaan, mahrab, meel ay uga cararaan oy oga leexdaan ma helayaan. Kama baxsan karaan, meel ay u baxsadaanna maba jirtaba, oo waa xabsi daa'im ah oo aan rafcaan lahayn, maxkamadda xukunta aan dib looga noqonayn, laa mucaqiba lixukmihi. Hal maxkamadeed iyo hal xaakim baa jira. Maxkamaddu waa ti Alla qaadayay, xaakimka qaadiga keliya jiraana waa Allah subxaanahu wa tacaala. Markuu ku xukumana waa sidaasay ku dhammaanaysaa. Marka walaa yajiduuna canha maxiisan, saasaa laga wadaayo, naartaa meel uga baxan male. Qofku hadduu iimaan ku dhinto, waxaa suuragala Inuu bacda qadaa'i lmudda inuu maxiis helo ka soo baxo. Iyagu laakiin halkaasay khaalidiina fiiha, laa yukhafafu canhum, lama soo saarayo, laa yamuutuuna fiiha walaa yaxya, meeshaasay ku jiraan. Nacuudu billahi min annaar. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbihi wasalim.